Taageersana kuwan kale inay baaq nabadeed weliba ballaadhan oo weliba Isaaqoo dham inuu soo jeediya baan jecelahay. Nimankaasina bartooda ku istaagaan, gardaradan faraha badan ee kolba meel u cararayaan ay joojiyaan. Ma garata? Intaasaanu kusoo gabagaban oo ka baxaya.
Waa mahadsantahay.
Waaya Mawlido, anaa leh.
Way raggaa hadal baan siinayaa, bal dayax sii daa wey.
Mawlido, Markaasaan hadlayaa ka dhacdigu ciddaa doontisii.
Ninkaa xarbi baan kugu siin doonaa, waa sida.
Haye, kaa habar jeclay igu xij.
Hay, soo kala.
War waa ku salaamaya mar kale. Horta ninkani doodaha debatekaa buu qabtaa Mawliid qolka ayaa lagaga ciyaaray. Waa kow. Inaad wiilka Garxajisow, maxaa tidhi? Lacag baan weliba ku siinaynaa adoo daaroodkaaga wataa. Waxaanu haynaa fiidiyowyo markii dagaalka Gooja Cadde socday, rag Garxajisa oo reerkaaga ah oo intay isimadayada iyo ina Jabuutaawi la soo hadleen nagu leh meesha naga saara, waan isu soo dhiibaynaa, ayaan saxaafadna laga duubin, waanu ka baxaynaa, buurti waanu u soconnaa, oo lagu yidhi keliya bal naftaada la soo bax haddaad bixi karto, adoo nabad qaba waa kusii deynaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fideodaasaanu haynaa. Waa kow. Laba, anigu halkaa waxaan ka daarayaa, waxaa tiri waa la dulminayey, halkaasa waxaan ka daarayaa ina Jabuutaawi oo adoo mudaharaadaya Burco iyo Hargeysa inta ciyaal lagaa laayay nagtoodii aanu bixinayno. Yaad markaa inaad u sheekaynaysaa?
Way, soo noqo, soo noqo.
Adigu Dhiiga.
Way, soo noqo.
Maya, haddaan afka la iska hagaajin walaale meelaha xunxun baan geenayaa bahasha adaa dulmanaa inaad
Waa gartay.
Abwaan Jaamac kadiya u baahan in mag laga bixiyo. Abwaan Jaamac kadiya 5-tii kun la dilay.
Armuud gal, armuud iska gal midgaanyo.
Way, dayaxa soo ururi, soo ururi.
Inaad horta haye haa, waan ku noqon doonaaye.
Siyaasiga waan ku noqon
Taa horta taasaan kaa leh, wiilka Garxajisow, inaadeer adigu adaa victim ah, isbadbaadi adigu lafahaaga maare.
Topic
Kaa yaree lahaa Ceeri Gaabo Muse Ismaaciil baa joogana, waxaan u sheegayaa inaadeerow meel suugag iyo sikaawayaal iyo shilkayaal lagu qabsanayaanu annagu weerarnaa. Fadlan markaad dagaalka soo qaadaysaan barabogasta intaad iska dhigtaan suug la soo dagaal taga. Adiga markaa keliyaan kaa codsanaya inaad bilaa caleeg suug kusoo dagaal tagan, barabogos ma rabno. Wiil reer Hawda baan ahay, haddaan doonayna Ceeri Gaabo wax kusoo qabsado, walaala suug soo kaxayso, anu barabogos ma rabee. Qodobkan kale siyaasigaan usoo noqonayaa. Warniman yahow Garxajisow, bahashii dhiiqaa la geliyey ninkii Muusana 13-ka Nofembar dagaalkana wuu dhaafayaa, doorashana dhici mayso. Nabad horta Ilaahay baa haya, laakiin xaaladda haddii sidan jar iska xoornimada ah lagu wado, ama aan Harti ahaado ama aan Dhulbahanta ahaadee, inaad yaro annaga iyo colaadi waa isnaqaanaa. Dadkan yidhaahda nabadda naas la nuugale, annagu bahasha waa dhiliid garaynay, abka iyaga laga soo heli maayo. Haddii reerkaasi nabad intuu si miyir qabta u wada hadlo, uu odhanayo nabad baanu qaadanay, deegaanka iyagana waa aaminaynaa, wax qaran la yidhahdaana ma jira, Hartiya waanu isdayno, hadday yidhahaan furta bilaahi waa ammaan gelinaynaa. Laakiin inta boodboodkan iyo qarracdan iyo jariska xoornimadan iyo awood aan lalahayn la isbidayo, noo walaal, Warsangeli baa ruqaansan.
Halkaa inoo dhig, way aad baa mahadsan.
Dhulbahantaa ruqaansan oo islaamaya.
Way, waa mahadsantahay. Way, waxaan siin doonaa ninka Xarbi baan siin doonaa, maayarkuna soo dhow. Xarbow ba halkaa ka qaado arrinta deegaanka iyo arrinta siyaasiga bay ka warramaynaa. Sida
Hay, koley dee muxuu halkaas ka qaadanaya? Siyaasaddu maan ku hadlaynaa, dhooqo iyo dee mayg meesha ma joogno.
Ma dhegeysanaysid?
Ah, absolutely.
Halkaa ma ka dhegeysanaysid?
Ah, topic waa dhegeysanayay, waa dhegeysanayay.
Ka qaadan kartaa marka. Haye, sida.
Waay, dee koley iminka ninkaas wuxuu yidhi doorasha dhici mayso, dagaalka dee Qorlugud ka bilaabmay Garxajis ay gurmadeenna doorashay ku waayaan. Koley waan arkii Daarood fara badan oo leh dagaalkaas muxuu ahaa koley Habar Jeclo dhiiqayda gelisee waad ku waayaysaan doorashadii. Horta taas muxuu ahaa ninkaasi been buu ka sheego, waa tuu isagu jecel yahay ee ah inuu Muuse sii joogo meesha, ma garata?
Hal su'aal aan ku bilaabay. Wax yar isugu, hal su'aal aan ku weydiinayaa, kulli waa qaadan waa ka qaadan doonta.
Ay.
Waxaan ku weydiinayaa nin SSB aa tahay oo Habar Jeclaa ee Garxajisaan, ka warrama haddii dagaalka aad dib u dhigtaan intaa doorashada, arrintaa ma samayn kartaan?
Muxuu ahaa waxaan loo samayn karaa in dagaalkan dee muxuu ahaa siduu ku bilaabmay kulli waad ka warhaysaayo, dee nin wax falanqeeyaa tahay oo Daaroodiisa aqbalkaa soo qabta qolkiisa falanqa habeen kasta lagu qaato. Dagaalkaasina wuxuu ku bilaabmay dee nin Solomadow waalan bay nimankaasi dileen.
Dee markii dambena waati laga jawaabay, dee dhowr muxuu ahaa khalasyada waxaa sheeganaya khubusyada loo bixiyey laga dhaansaday. Dagaalkuna sidii buu ku bilaabmay. Nimankaasina waa kibreen oo dee wayn ogeyn markii ciidanka qaranka Somaliland ay kasoo baxeen imika, siduu Sakariya hadda ka hor sheegay, Muuse Bixi lagu cadaadiyey, caalamka oo dhan ku cadaadiyeen inuu kasoo baxo Gooja Caddeeyo, deegaanada Sool ee gobolka Sool, oo dadka shacabka ah ee reer Sool haddii aanay ogolayn inaan la khasbin oo aan la cadaadin, sidii hadda ka hor markii aynu inaguba u dagaalamay u dagaalamaysay, dadka Soomaaliyeed kaleba ay u lahaayeen war dadka yaan la cadaadin, cadaadka laga daayo. Inay ciidanka Somaliland taas ay cad tahay inay kasoo baxeen. Kabacdina waxaan SSB da ama reerka loogu magac daray in la sameeyo oo siyaasiyiinta reer Somaliland ay ka shaqeeyaan, weliba kuwa imika qayb ka mida jooga muxuu ahaa Somaliland ay ku dhawaaqaan magaca SSB, si hadhowto loo dhaho haddii dagaalkaasi uu xoogeysto. Oo iminka nimankani waxay ka hadlayaan Isaaq iyo Daarood bay isbarbar dhigayaane. De meesha dowladda Soomaaliya marka la joogo Daarood iyo Dir baa loo sameeyaa. Iminka wuxuu ku leeyahay Daarood baa qoomiyada, haddama Dir baan qoomiyad ahayn? Ciise halkaa joogo, Samroon baa halkaa joogta, bal filimku nooga sheekeynaya eeg. Ma Isaaq baa keligii xildhibaan qaata? Meesha Isaaq jifuu noqonaya, jifa hoos Dhulbaantahaasuu la simaya. Isaguna wuxuu ku leeyahay Daarood baa qoomiyad. War anigu qoomiyad baana dowladaan leeyahay, laakiin ma sheegte xiniyahaygaan fuula anigoo Isaaqaa. Weliba Isaaq marka la eego laba reeroo keliya dhaansan jiro oo weligoodba Daarood ka dhaansan jiray, waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Waa labadii isku goobaabiyaan nimankan Daaroodka faanaya marka iyagu iscaayayaan, qaarna ay Caynaba isku goobaabiyaan ka holale hagaraadinkii holeyn jiray hadhuub kama daraan nimanka yareemka fakfak leh. Kuwa kalena wuxuu isku goobaabiyaa Xirsa Cismaan buu isku goobaabiya Cidagale. Manigaasaa ka warar oo Habar Awal iyo Arabna soo galaan ayaa isdhaqaajin karaa. Laba reer baad weligiinba isku goobaaban jirteen. Maantana waan ognahay tii ciidanka qaranka Somaliland ay ka soo baxeen ee guutada Faysal Cabdi Bootaan oo weliba isku adkaysay halkaa, weliba guutadaas Garxajis iyo Habar Jeclo u badnaayeen, waa ragga hadda ugu badan ee Faysal Cabdi Bootaan la xidhan, inay isku adkaysay guutadaasi markii liir soo baxa. Taasina dee waxay ahayd dulmi lagu hayay shacabka reer Sool. Annagu markaanu sida cadaaladda xaqa u hadalno, Mawlid maalin kasta halkaa iminka ninkaa qol kale uu hadli jiray, nimanka hadda Garxajis u tumbaraacaya, Mawlidow waxaad ka mid ahayd raggii u hadli jiray ee oran jiray ka daaya Dhulbaantayaan la xasuuqin, waa dad muxuu ahaa inaan yaabtiga aanu nahay, waa dad Soomaaliyeed, yaan la gumayn. Kuwiibaa maanta adiga ku caayayo kule yusraa tahay adoo inaad ii niikinaysa. Marka Dhulbaante hore waxaa loo yiri Dhulbaante waa waalan yihiin, saa ula soco oo nimankaa walwaalan Majeerteenka xitaa caayaya, abaal ma laha.
Topiga kusoo noqotay.
Raggii muxuu ahaa iyaga u damqanayay bay caayayaan maanta. Marka Dhulbaante muxuu ahaa xabadiisa Habar Jeclo baa taqaanaa. Annagu budhka ayaanu naqaanaa Dhulbaante, Dhulbaantena budhkumaal weeye. Habar Jeclaana taqaana Dhulbaante, budhka marka ka dhargisu hagaagaya. Marka nimanka Daaroodee kale faaqfaaq leh ee boodboodaye Harti, anigu huwantii baan halkaa kula dagaalanay, waa loogi oo Somaliland baa halkaa huwantii kula dagaalantay oo waxyaalo badan tulaadhanaysa. Inkastoona waan ka jeclaa haddii muxuu ahaa maanta ay Daaroodfaanayaan oo laleeyahay Muusa dad dhibaato u geystay, in Laascaanoodna laga dhigo tabtii Hargeysa laga dhigo oo kale, kabacdina Og la yimaado. Ciyaartu bareejaa ku dhammaatay maadaama Hargeysa la duqeeyo hadda ka hor, laakiin dad Soomaaliyeed in la duqeeyo, la baabi'iyo aanay fiicnayn. Laakiin hadday sidaa tahay, ciidanka Somaliland waxay ahayd inay Laascaanood ka dhigaan tabtii Hargeysa laga dhigo oo kale, kabacdina ay ku fadhiistaan. Laakiin dee beesha caalamka iyo cadaadis in badan iyo munaafaqad qaylo badan socotay kabacdi waa laga soo baxay. Haddana dagaalku sidii aanu rabnay buu ku dhacayaa, ama Garxajis ha dagaalamo ama Habar Awal ha dagaalanto ama ciidanka qaranka hoosayd ka siiyaan, SSB baa dagaalantuun baa laleeyahay. Salamadooda baa qalbada jabisun baanu leenahay. Caalamka taasaanu gelinaynaa. Waad ooyi doontaan Daaroodow tii shalay laydinku dhigayay. Imika waxaanu haynaa caddayntii ninkii la oran jiray muxuu ahaa Cabdimadoobe inuu dhakhtar ku dhex dhintay, inuu caddaynta aanu hayno kii ka hooseeyey shalay inuu Andhacles halkaa ku dabaaldegayo, ciidamada SSB ay cuneen. Caddaymahaasaan haynaa anagu imika. Marka inan yaroo shalay TikTok laga xoreeyey inuu caytamo TikTok, nin 2023-kii laga xoreeyey TikTok oo xornimo 2025-ka Agost u dabaaldegaya inuu dhaho waan dagaalamaa, ha uu soo koobayaa.
Way soo Way, may waxaan rabnaa
Waa wixii Muuse Biixi noo geystay, ma garata?
Su-aashiina jecelahay.
Marka, Waayey.
Waxaad leedahay dagaal inuu dhaco waa ina daaweynaad leedahay.
May, dagaal wuu dhacayaa. Waad dhegaysatay Mawlidow, salaadiinteeda, salaadiinta Habar Jeclo, suldaanka in Xaaji Xuseen, suldaanka Cibraan maanta wuu hadlay, suldaanka Suldaan Cadde Guude, Suldaan Guuleed Xirsi in adeerkii wuu hadlay. Mid walba wuxuu yidhi dagaalku waa ina daanweyne, doorashaduna way dhacaysaa, Muusena wuuna dhaafaya. Marka qolada Garxajis waxaan u sheegayaa, yaan laydku oran doorasha dhici mayso, doorasha way dhacaysaa siday salaadiinteedu sheegeen. Ee weliba salaadiintooda ay dhaheen Dhulbahantow haddaad u baahantiin inaanu dagaalanno, Garxajis xitaa isagoo noo iman dixda Burhayn isla tegaynaaye, waa legdamaynaa niyow. Ninkii adkaadan oo la arki doonaa sidii shalay loo kala adkaaday ee dabka laysku jiirsiiyey baa dabka laysku jiirsiin doonaa. Doorashaduna way dhacaysaa. Degmada Qorlugudna Somaliland uga baaqan mayso doorasho niyow. Burciyo Boorami iyo Hargeysa ka dhacaysa doorashadu. Dhulbahantoona ama ooya ama baroorta, Habar Jeclo way haysaa, islamaduna waa ku haysaa.
Halkaa dhig wey, waa mahadsantahay.
War Mawlidow, sii bal markaan.
Niyow maayarkaan siin doonaa, laakiin
Anaa iskale iska soo dhiga.
Maayarka intaan ku siin libaaxa Laasqoray baan siinayaa hal kelmad ha idhaahdo, kadibna maayarkaan siin doonaa sida.
War horta Mawlido, horta inaad erde meesha horta qol siyaasadeed weeye, laakiinse dee dadku inaad
Waan u sheegnay, laakiin dadku yara taraarayaan, ma garanaysa.
Dee dadku inaad bahashi dadku way kalifayaan, ma garanaysaa? Dadkuna waxa weeye way kalifayaan, moogta, kalifaad bay sameynayaan, moogta.
Mawlidow, imika kan libaaxa Laas Qoray haddaaba hablaha Isaaq caayiye, makanaa siyaasad ka hadlaa kan dhuxusha midgaanka wallaan gaarka noomda kale hartiya.
Muud gal.
War hadda ay timaysa.
Wareer.
Inaad hadday Laakiin sida libaax Laasqoray sida.
War xagee u aragtaa? War anigu meel ba isku wana araganiyo, waxa weeye ninkan waa
Sangeliyo Ceergaabo lagu gumaysta laga tuurnaa.
War
Waree futaxuna dhinacaya kartay muudgal midgaan midgaan.
War inaad muudka galnaa.
Hooyadaadii adduunka ugu beliga weyneed was Dhulbahantaa tahay, Falastiini baa tahay, caynabaan kaa qaaday. Hooyadaadii adduunka ugu beliga weyneed was waxaan midgaha hartiya meesha niiqdahay.
Falastiin muud.
Hooyadii si mud mud yaalo Falastiin yaalo.
Nacalaadiyo futaxunti ku dhashay ku yaal.
Dee Mawlido waxa
Jaamac kadiya muud gala.
Xodaysatada laangaabkan Ceergaabo ku gumeeyo, hooyaduusaan biciiduu saddex saddex ka dilayo ee ninka muxuu ahaa?
Futa xuna bal futa silmadowga hadlaysa.
Wasta ee muudgal Falastiin yaalo, Falastiin baa tahay.
Iska gal midgaan midgaan ku
Dee Mawlido waa ciyaalkii qolalka waxa qolalka miyiga, waa ciyaalkii qolalka miyiga qaadan jiray, waxaa keentay meesha.
Midga midga dhalay hooyadiinii askarta
Waa ku dujinaya haddaad
TikTok lagu xoreeyey, Kabtan Ayuub baa ku xoreeyey. Waree madaali karaa khaniis khaniis ku dhalay.
War hadha barmuudka, war inaad barmuudka inaad galde Mawlidow, inaad ciyaalkii ma inaad xaashaa kala inaad war de qolka inaad qolkii miyiga maaha cayda iyo waxaas baa inaad anagu isma naqaan ninkan hadda, anagu ninkan isma naqaan.
Ninkaas waxay